Asalaamu calaykum, ciid wanaagsan. Waxaa ku sugannahay Columbus, Ohio, gaar ahaan xaafadda walaasheena Maryan iyo Faaduma, oo runtii gabdho khaali ah oo reer Ohio ah. Runtii casuumaadan cajiibka ah oo kaas ugu horeeyo fiyoorahan, aniga waxaan TV le ka arki jiray raashin saa camal ah, laakiin hadda waa Photoshop ma ah, rasmi waaye. Soo dhaweyntaas quruxda badan walaasheena Maryan waatana xildhibaankii ummadda reer Columbus, Ohio, nin yaraanta wax ku bartay iyo gabar yaraanteeda wax ku baratay, ganacsada Soomaaliyeed Cabdisiciid Afgaab iyo Xasan Toob oo ah aftahan Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaan soo dhaweynayaa guriga gabadha walaasheena Maryana. Waa taasaa, laakiin Faadumana kaamiradeeno haysaa. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum, Xasan Toob asxaabtiisa waa idin wada salaamaya, maasha Allah, kusoo dhawaada. Maanta waxaa ila joogo Ismaaciil iyo Saciid Afgaab iyo Xasan Toob iyo Faadumo cameramankeena ah maanta, maasha Allah. Hay, Ismaaciil.
Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, ciid mubaarak. Marka ugu horeysa ciid mubaarak baa ilownay. Marka farxad waxay noo tahay maanta runtii inaan soo aragno tiim dhalinyaro oo muddo is arkin. Runtii waa uga mahad celinaya walaasheen Maryan iyo Faadumo gurigooda maanta inagu casumeen. Runtii waa uga mahad celinaya Abdisiciid Afgaab, walaalkii Xasan Toob. Runtii waxaan malaya Maraykan dalxiis baa ka bixi weyday Xasan, dalxiis. Marka
Waxaa camal waa arki jirle dhaladan ka arki.
Waxaan TV ka daawan jirteen.
TV ka daawan.
Marka uga mahad celinayna Maryan, Ilaahay barkeeyo Faadumo.
Laakiin walaasheena
Marka ciid mubaarak, Ilaahay idin barakeeyo kulligiin, Ilaahayna soonka naga aqbalo insha Allah. Ciidana insha Allah familigiina iyo waqtigiina la qaata insha Allah. Hadafkuna runtii waxa waaye, waxaan rajaynaynaa runtii qof kasta oo bulshada wax u qabta inaan yani runtii bulshada soo bandhigno. Runtii Maryam waa qof aad iyo aad qaali noogu ah. Maanta waxaan la joognay walaasheen Faadumo Bulle. Runtii barnaamij aad u qiimo badan ay ku samaysay Westside-ka, waxaa la dhahay oo dhalinyarada gift la siinayay. Runtii marka hadafkeena waxa runtii inaan Xasan hadduu nala joogaba dee waa shaqadeena waaye runtii inaan programyada kala duwan community ka dhacaya dadka inaan tusno, runtii dadka muhiimkana u tagno, programyada dhacayaan dadka tusno. Marka runtii
Laadhuug waxaa kusoo dheshay Jigjiga.
Aad iyo aad.
Qof kamid a
Bulshada dhexgalka markasta waa loo baahan yahay.
Hadduu laadhuugna dheelooyo, marka jambalkii loo dhiibay in micnaha meesha
100% dhexgalka bulshada waa hadafka noogu muhiimsan. Marka again mar labaad iyo mar saddexaad baa Maryo kaa mahad celinayna. Cabdisiciid Afgaab baa ku wareejinaya insha Allah.
Saciid Afgaab, xafidahullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ciid wanaagsan. Ilaah naga aqbalo acmaashii lahaa mataqaanaa salaadaha iyo soonka, sadaqaadka la bixinayey. Ilaahay ummadda Soomaaliyeedna dhibta ha ka saaro. Waan ku faraxsannahay in gurigeedii ay maanta nagu marti qaaday walaasheen Maryan oo u adeego bulsho ah. Waa nurse psychiatric oo dee si walba noo anfacday, khayr Allaha siiyo.
Dadka qaar hotel u maleynaya Hotel ma ahan, daawadayaal.
Ha. Gurigii waa sax.
Xikmadan when you love what you have, alaabtan camal Ingiriiskan camal mala ii fasiraya alaabahayga.
Waa sax.
When you love, markaad jeceshahay waxaad jeceshahay, what you have, waxaad jeceshahay waa waxaad haysatid. Saas waa ma mis waa qaldi? You have, waa haysataa, everything waxa aragtid you need aa u baahan tahay. Amazing.
Maasha Allah.
Ingiriiskan camal maba la ii sheegaa, ustaad Raalaaw.
Waa sax.
Gudoomiye Raalaaw.
Xasan waa nin aftahan oo America waa kasoo daahay, Ilaahay waa noo keenay. Marka intuu nala joogana wuuna anfacay. Waxaan kaloo umahadnaqayaa Faatima, gabadhan abtiga u ahay oo camerada ayadaa noo haysa, oo qof dhalinyara oo firfircoon. De waa garanaysaan xildhibaankii in uu mujtamaciisii doortay, intii taageertay, inuu maanta uu la ciidaayo oo meelo kala duwan uu maanta soo booqday. Waxaan kusoo qatinay guriga Maryan Ciise, walaasha Maryan Ciise, xildhibaan Ismaaciil Maxamed. Xildhibaanku waa xildhibaan de ummadda Soomaaliyeed oo dhan matala. Kursigiisana dee waad garanaysaan qiimaha uu lahaa, sida loo soo baxay iyo electionka siduu u dhacay iyo sidii loogu tartamay iyo sidii mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed o dhan ay u dareentay. Waa nin attorney ama lawyer, qareen. Qareenka marka wuxuu u qareemaa dadka danyartaa. Saacadaha laga rabo oo pro bono uu sameeyo wuu ka buuxsamaa, asaga ka badan uu sameeya, extra uu sameeyaa. Oo lawyerada badanaa waxay sameeyaan waqti free ah sanadkiiba in, laakiin Ismaaciil dee intiisa ugu badan waa intaasuu ku qabtaa. Marka xildhibaannimona wuu nagu anfacay, lawyernimona markii hore wuu nagu anfacay. Waana nin community activist ah oo markii horena ku jira ummadda dhexdeeda.
De lama soo koobi kara farxadda. Waxaa iyadaa iftiin weyn oo ah dee walaalkeen social media ninka libaxa ka ah, Xasan Mustafa Isaaq, ha Xasan Mustafa Isaac. Ha, marka magacaagu waa hadda saasna ugu dhawaaqdid, Xasan Mustafa Isaac. Marka Xasan haddan ku celinayaa barnaamijka isagaa noo daadihinayo. Dishkana hor yaala markii laga reebo fruitska waa Somali national dish, waa canjeerada aad garanayseen, waa maraqii bocorka laga sameeyey, hilibkii falfalka, canjeerada waa arkaysaan dee indhay leedahay. Marka ma jecla inaan soo bandhigno, laakiin dee sharaf inoo tahay inaan maaragtay gurigan aan ku maaragtay aan walaashan farxadda aan la wadaagno, xildhibaankeenana uu nala joogo, Faadumo oo dee gacmaha waxaa idiin muuqdo dee qeyb libax ka qaadatayna ay cameraman noo tahay. Marka Xasan walaalkeen oo barnaamijka daadihinayo, Xasan xoogaa igu soo degdegaysaa, hadal baa igu jira Xasan. Marka waa mahadsan tahay. Waxaa idinku wareejinayaa walaalkeen libaaxa Xasan Mustafa Isaac, Xasan Top. Thank you.
Cabsi cidabka waa mahadsan tahay. Dadka qaara waxay dhahayaan, maxaa la dhahaa, dadka qaar cuntada maxaa usoo bandhigaysiin, dad baahanaa jiro. War qof baahan internet ma haysto, runtaa idin sheegaa, sax waay. Dadka qaar comment waxay kusoo qorayaan, idinkoo dad waaweyn eh, dad baahanaa jiro oo waxaan haysan. War dadka baahan qof baahan internet ma haysto, data ma haysto. Marka waa idin salaameynaa walaasheena iyo walaasha kale ee kamerada hayso, iyada reere camera ma aha. Mar qaybta cunugan bilaabeynaa xildhibaanka ummadda Soomaaliyeed oo ujeediin. Tan iyo kulanti dambe, sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.